Beeralayda uu baxa qaadka miirooga ee ka soo go'a waddanka Kenya ayaa cabasho ka muujiyey cashuuro culays badan ku haya oo ay ku tilmaameen sharci darro oo ay ku soo rogeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen in maalin kasta cashuur looga qaato lacag ka badan 77,000 oo dollar. Halka kiilogaraam ee qaada ayaa waxaa lagu cashuuraa $4.50. Cashuurahani waxaa la sheegay inay sababeen heshiis bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii dhex maray madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo la qaaday xayiraad saarnayd qaadka miirooga ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo muddo 2 sano ahayd. Hase ahaatee, beeralaydu waxay sheegayaan in cashuurtaasi dheeraadka ay heshiis ku yihiin wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga ee Kenya, diyaaradaha qaada qaadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Cabashadaasi waxaa hore u muujiyey 2 sano ka hor ururka ay leeyihiin dadka qaadka dhoofiya oo la yidhaahdo Nyambene Miraa Trading Association. Sanadkii 2022-kii oo keliya waxaa Kenya Soomaaliya ay u dhoofisay qaad dhammaa 3.13 milyan oo kilogaram, halka in ka badan liminlaab uu gaadhay sanadkii xigay ee 2023-kii oo Soomaaliya laga iibiyey qaad dhammaa 6.26 milyan oo kilogaram. Kenya qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya waxaa ka soo gasha lacag adag. Hase ahaatee, beeralayda ayaa hadda cabanaysa oo sheegaya in cashuuraha iyo culaysku uu iyagoo keliya ku dhacay. Madaxweyne William Ruto oo ballanqaad sameeyey markii uu ku jiray doorashadii uu ku guulaystay ee dhacday bishii August ee 2022-kii inuu wax ka qaban doono cashuuraha dheeraadka ayaa ilaa hadda aan qaadin tallaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.